Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda ee Nabad TV. Barnaamijka taariikhda waxaan alaaba kusoo qaadanaa taariikhaha u baahan in la falanqeeyo, laga warramo, la barto ee muhiimka ah, isla markaana aan isleenahay waxbay soo kordhin karaan. Barnaamijka taariikhda waxaan kusoo qaadanaynaa toddobaadkan, sidii aan toddobaadyadii u dambeeyeyba kusoo qaadanaynay, taariikhda dunida Islaamka. Taariikhda dunida Islaamka barnaamijkan aan kusoo qaadanayna waa mid taxana ah oon qeybtii koowaad iyo qeybtii labaadba horey usoo qaadanay. Waxaana idiin soo diyaariyaa alaaba idiinna soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xasan Ciise oo ah qoraa, saxafi ka shaqeeya arrimaha bini aadanimada iyo saxafaddaba, isla markaana kasoo shaqeeya telefishinno caana oo caalami ah, qoraana ah oo bugaag badan oo arrimaha dunida Islaamka wax ka qoray. Xasan, mar saddexaad kusoo dhawow barnaamijka taariikhda oo aan ku falanqeyn doono, su-aalo badanna kaaga weydiin doono taariikhda dunida Islaamka.
Aad iyo aad bay Khadar umahadsantahay, soo dhawa.
Daawadayaal, haddii aan barnaamijka u guda gallo oon horey ugu gallo, waxaan idin xasuusinayaa inuu yahay barnaamijkan mid taxana ah oo sii socon doona haddii Alla idmo. Xasan oo dhinaca taariikhda dunida Islaamka aada ugu xeel dheerna uu waraysiyo badan oo dambena siin doono oo kan ka dambeeya, inaad ku taxnaataan haddii ay suuragal tahay. Xasan, barnaamijkeena taariikhda dunida Islaamka labadii qaybood ee hore aynu soo aragnay wax badan baynu kusoo falanqeynay. Hadda waxaynu joognaa sababihii keenay khilaafaadyadii iyo waxyaabo badan oo muxuu ahaayey dhib u keensaday dowladdii Islaamka. Haddaan su-aashayda u horreysa ku weydiiyo, maxaa sabab u ahaa khilaafkii xilligii Cusmaan binu Cafaan ee muslimiinta dhexdooda ka jiray? Sideese loo dilay Cusmaan binu Cafaan, maadaamaan ognahay in khilaafkaasi socday kadib Cusmaan binu Cafaan la dilay? See maxaa sabab u ahaa khilaafkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad Khadar u mahadsantay adiga iyo bahda Naba TV ba. Runtii su-aashu way yara ballaaran kartaa jawaabteedu marka la waxeeyo, laakiin haddii aynu murtideeda uun aynu u tagno, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam axaadiis laga warinayo wuxuu ku sheegayaa in waktiga khilaafada ama maaragtay nidaamka islaamiga ee khilaafadu uu jiri doono 30 sannadood un inay tahay. 30-kaa sannadood wuxuu ku egyahay uun afarta khaliife, maarata Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cali intii ay joogeen, oo shantii sannadood ee ugu dambeysay waxaa hayay Cali bin Abi Taalib, walow dadka qaarkood ay ku daraan 7dii bilood ee Xasan bin Calina ay ku daraan oo sanadii 41aad ee hijrada ee ay soo gaarsiiyaan. Khilaafku dabcan waa wax dabiici, waa dadka bani aadamka sidoodaba oo dhaca goor walba, laakiin waxa ay ku xidhan tahay yaa wata khilaafkan iyo sidee khilaafkan maaragtay loo xaliyaa. Dadka marka watay arrintan, khaliifkaas waktigaa jooga Cusmaan bin Cafaan ka hor yimiday, waxay ahaayeen dad aan odhan karo diinta islaamka ku cusbaayeen badankoodu. Isla markaas waxay ahaayeen dad dana gaar lihi ay wax u sheegeen bay ahaayeen oo rabay inay markaa isku dhuftaan dadka muslimiinta isku dhuftaan. Waa laga yaabaa ujeedooyinkii ay lahaayeen qaar kamida inay kuwaasi gaadheen oo ah inay khaliifka muslimiinta dilaan, laakiin inay arrintii inta ay ballaadhato ay muslimiintu kooxa kooxa kala noqdaan oo ay dowladdii weyneed ee muslimiinta ee waktigaa jirtay ay kala gogo'do oo ay dadka muslimiinta koox koox isku dilaan, hadafka noocaas oo kale ma ahayn mid xaqiiqo garooba. Waxa ay badanaa bugaagta la tixraacay ugu waaweyne taariikhda islaamka laga qoray xilliyadaas la qoray ama ka ag dhoweyd ama in yar ka dambeysay la qoray ay isku wada waafaqsan yihiin, iyo kuwa dambe ee dib inta loo habeeyey maaragtay la qoray bay isku waafaqsan yihiin in ay arrintaasi ku jireen ugu yaraan saddex group, saddex kooxood inay ku jireen khilaafkaas ay ku lug lahaayeen. Xataa dilkii Cumar bin Khadaab uu qayb ka ahaa arrintan uu ka ahaa. Kow, qolada koowaad waxay ahaayeen Yuhuud bay ahaayeen. Yuhuudduna sida la ogyahay badanaa waxay adeegsadaan waxyaabaha shirqoolada iyo isku dirka ummadaha, iyo taariikhdooda arrimahaasi aad buuga buuxa. Maaha dabcan dee waxaanu ku yasayno aanu leenahay dadkaasi noocaasay yihiin aanu ama maaragtay saasay yihiin aanu leenahay, laakiin waa wax taariikhdooda lagu arkay weeye waxaas oo jira. Labada guruubee kale ama labada kooxood kale iyaguna waxay ahaayeen dad Beershiyaanka dowladoodii oo la baabi'iyey oo meesha ka baxday, oo dadkii Beershiyaanka ahaa badankooda ay noqdeen dad muslimiin ay noqdeen, dad weli ay kusii jirto fikraddii dabka la caabudayay iyo wax la yidhaahdo shucuubiya ama maaragtay qolanimo la yidhaahdo, qolo la yidhaahdo, dad ay kusii jirtay iyaguna qayb bay ka ahaayeen. Qaybta kale waxay ahaayeen dowladdii Byzantine oo iyadu markaa dowlad jirtay ahayd, tartanna kula jirtay dowladda islaamka kula jirtay bay ahayd. Taa waxaa loo adeegsaday markaa dad muslimiina oo aan la odhan karin fikradooda aad bay usii maaragtay islaamkooda si fiican ayay u fahamsan yihiin, Masar iyo Ciraaqna u badnaa ayaa arrintaa loo adeegsaday. Waxyaabaha taariikhda isku waafaqsanta waxaa ka mid ah hal qof oo asxaabta kamidii kuma jirin dadkaas arrinta dhibaatada keenaya, hal qof oo asxaabtii kumuna jirin. Xataa raaca labaad ee asxaabta waxay lahaayeen jiil koowaad iyo jiilka labaad bay lahaayeen. Jiilka koowaad waxay ahaayeen dee dadka cashara mubashiriinta iyo dagaalkii Badar iyo ama ansaartii muhaajiriinta la odhanayay. Raaca labaadna waxay ahaayeen asxaabta kuwa ay dhaleen oo ay ka mid yihiin maxaanku idhaahdaa Cabdillaahi bin Cumar iyo Cabdillaahi bin Cabaas iyo Cabdillaahi bin Zubayr iyo Usaama bin Zayd, raggaas ay ka midka yihiin oo asxaabta ay dhaleen, oo markaa dee noqonaya dad iyaga laftooda hogaamiyayaala. Labadaa do-ood midna kumaanay jirin ama dadkii rasuulka la kulmay. Badankoodu waxay ahaayeen dadka xilligii taabiciinta la odhan jiray asxaabta la kulmay bay ahaayeen, da-dooduna ay iska wada maaragtay dad da-yara ay tahay, una arkay fikradaha loo sheegayo inay yihiin waxyaabo saxa ama wax dhacay inay yihiin. Tusaalahaan waxaa loo adeegsaday oo loo sheegay soo wax jirta waxyaabaha cibaadada dhexdeeda ku saabsan inay dadka imaamyada muslimiinta isku khilaafaan oo waxaasaasa la sameynaya, kaasaasa la sameynaya, waana arrin iska dee maaragtay ra'yi shaksi ah, midna sax buu noqon karaa, midna khalad buu noqon karaa, laakiin wax qofka diintii lagaga saari karaa ama lagu eedeyn karo ma aha. Tusaale ahaan waxay Cumar bin Khadaab iyo Abubakar xilligoodii xajka marka la tago, tusaale ahaan ee lasoo xajiyayo sanad walba mar ay muslimiintu soo xajiyaan oo tiirarka islaamka tiirka afraad uu yahay.
Salaada duhur iyo salaada casar waa la jamcin jiray, dabadeedna horaa loo soo rari jiro, maaragtay, waxaa la tukan jiray xilliga duhurka ayaa labadii salaadood la isku dari jiray. Cusmaan bin Cafaan baa markaa wuxuu sameeyey, isagoo dadkii xajsiinaya, labadii salaadoodna wuu jamciyey, dibna wuu dhigay.
Waa gartay.
Dembi bay ka dhigeen. Marka qofku hadduu safar yahay, maanta haddaynu halkan labadeenu ka tagno, Goday tagno ama Addis Ababa tagno, salaadii intaynu jamcinaynu dibna u dhigi karaa, horeynu inu soo dhigi, wax waxyeelay leedahay ma laha.
Waa saas. Waa saas.
Labadii nina ka horreeyay wuu khilaafay, soo ma aragtaan baa la yidhi, waxay samayn jireen buu wax ka duwan buu samaynaya.
Waa gartay.
Nimanka waa run bay yidhahdeen. Waxaa jirta dowladdu way ballaadhnayd oo matalan waktigaa Cusmaan oo kale ilaa waxay gaadhaysay ugu dhowaad 18 gobol, oo dee gobolkiiba maanta haddii aynu eegno intaasoo dal ay ku yaalaan. Matalan gobolka Khurasaan la odhan jiro oo kale maanta waxaa ku yaalla Afghanistan, Tajikistan iyo qaybo Iiraan kamida ku yaala. Dalal gobolkaa yaa dalal lahaa.
Waa gartay.
Goboladaasi dad gobornatooriyaala ama maaragtay malaha maalintii hore waan yaro dul maray, Cumar bin Khataab uu magacaabay baa jiray.
Waa gartay.
Dadkaa waxaa ku jiray dad fara badan oo qaraabada Cusmaana ku jiray, ama reer Bani Umaya ah ama reer Cabdishamsi ah, oo reer Bani Umayaba ka yar sarreeya.
Waa gartay.
Tiina waxay ku yidhahdeen, ma arkaysaan dadka gobollada haysta, Ciraaq, Basra ka haysta, Kuufa ka haysta, Shaam ka haysta, ka Masar haysta, kulligood weliba Masar ka haysta. Markaa Cusmaan bin Cafaan naas nuugmay walaal ku ahaayeenoo Cabdillaahi bin Sacad bin Abi Sarax baa la odhanayay. Qaraabadiisa buu wada dhiibay bay ku yidhaha xukunka. May odhanin nimankani war yaa raggan magacaabayoo yay guddoomiyeyaal u ahaayeen, ma kii ka horreeyey oo magacaabay mise isagaa magacaaba? Wallaahi waa qabyaalad cadun bay yidhahdeen, tan isma weydiinba.
Waa kow. Haye.
Waxa kaloo ay nimankan waday oo ninka ugu dhibaatada badnaa Cabdillaahi bin Saba la odhan jiray, oo nin Yahuudi u ahaa asal ahaantiisu, diinta islaamkana si fiican u bartay, waa kulli referansiyada taariikhda islaamka oo dhan wuu ku wada qoran yahay ninkaasi uu ku yaalay, Yuhuudda Yamanna u ah. Wuxuu yihi Cusmaan bin Cafaan dadki wuxuu ku yidhaahdaa markuu wacdiyayo, laa taqrabu salaata, waa aayad qur'aana dabcan, Suuratu Nisaa ku jirta, Suuratulmaa'ida ku jirta.
Waa saas.
Laakiin waxay sheegaysaa aayaddu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Marka wuu ka goynayaa qaybta dambe isagu, oo intaa idinkoo sakhraansan ama idinkoon waxay idinka hadlaysay waqtigay khamradu xalaasha ahayd.
Waa saas.
Halkaaba war salaada ha u dhowaan inuu yidhaahdaa.
Waa gartay.
Waxyaabo noocaas oo kale ah oo propaganda oo fara badan buu ninku adeegsaday.
Propaganda ah. Waa saas.
Gobornatooriyaashu qaar way ka soo warbixiyeen, waxay yidhahdeen nin noocaasaa jira ama dad noocaasaa jira fikrada saas ka aaminsan. Ninku waa muslim baa mise waa dadka diimaha kala haysta? Ma waa muslim. Hadduu muslim yahay dee yar waaniyo inuu ku dhaha buu yidhi, war waxa aad waddo iska jooji.
Waa saas.
Hadduu dadka kale yahayna ballan baa dee inaga dhexaysa dadka kale, maxaad ballantii uga baxaysaa?
Waa saas.
Cidda dee isaga wakiilka ka ah dabcan qofkii kiristaana ama dadkii diin kala haysta cid baa wakiilka oo dee markaa dowladda maaragtay damiin uga ah ha la weydiiyo. Maanta ninku muslim buu sheeganayaa.
Haye.
Nimanku niman noocaa ku soo samaysma bay ahaayeen, doonayeen inay abuuraan inay dadka asxaabta waaweyn laayaan, dadka muslimiintaana inay isku diraan doonayeen bay ahayd.
Shaki dhexdooda kala dhigaan.
Shaki dhexdooda kala dhigaan bay ahayd.
Waa gartay.
Niman qaabkaa ku samaysmay bay ahayd. Sidaasay marka meeshii ku yimaadeen. Su-aasha marka imaan karta ee hadda su-aasheena ka dhex dhalan karta waxay tahay, war Madiine markay yimaadeen oo caasimadii ah, dee ciidan buu dabcan leeyahay, asxaabtii waaweynadoo dhan baa joogta, maxaa loo difaaci waayey hogaamiyaha muslimiinta taala, soo maaha? Waa tu isweydiin mudan de in la yidhaahdo asxaabtii cashara 10kii jannada loogu bishaareeyey iyo caruurtii ay dhaleen iyo oo dee wada rag waaweyn wada hogaamiyayaala jooga dhulka, golihii wasiiradaa jooga, golihii baarlamaanka jooga, wixii oo dhan baa ayaa magaaladii jooga oo magaala madaxdii.
Waa saas.
Markii ay khilaafkaa badiyeen waxyaabo fara badanna markii iyaga looga jawaabay, weliba dadka uga jawaabayana ay ahaayeen Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan, labadaba way uga jawaabayeen.
Waa gartay.
Ayay iyagu isweydiiyeen, war ninkii Cali laynagu lahaa waxaa dadka qaarkood lagu soo buuxiyey Cali waa laga boobay maalintii doorashada la sameynayo, xoog baa lagaga qaatay. Ninkii la lahaa waa laga qaatay, sow kan difaacayaba maaragtay hogaamiyaha muslimiinta Cusmaan difaacaya?
Waa saas. Waa gartay.
Waxa laynoo sheegay maxay tahay? Isagii intuu soo horjoogsaday wixii oo dhan buu ka wada jawaabay, war anagu laa taqrabu salaata maanan odhanin, maalan ku yidhina ma jirta, aayad qur'aan oo kitaabka Ilaahay ku taalla weeyaan, ha kala goynina. Xilligii khamrada dadka laga joojinayay bayna soo degto, laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun baa aayaddu leedahay, qur'aanka ha ku ciyaarina buu yidhi.
Waa gartay.
Wata ninku waa nin caadiyaa la iswada yidhi.
Waa saas.
Haddana shirqool kale ayay meesha ka maleegeen oo waxay yidhaahdeen Cusmaan wuxuu sameynayay inuu laayo nimankan maaragtay fitanta abuurayay hogaamiyayaashooda, oo warqad Ay badanaa ninka la yidhahdo Ibnulcarabi la yidhaahdo oo kale, Ibnu Kathiir oo kale, waxaan Imaamu Dahabi oo kale, kulligood waxay u wada dhadhow yihiin inay yidhaahdaan warqadaasi been abuur bay ahayd, waa la been abuurtay. Shaabadda markaa hogaamiyaha ama khaliifka muslimiinta waa la xaday, waana lagu dhuftay warqadaas. Marka waxa ay iyagoo nimankii iska qancay, qolna Masar ku noqotay, qolna Ciraaq, waa qoladii Masar ay warqadda heleen si qaldan lagu soo gaaray. Weliba qofka warqadda gaarsiinaya wuxuu uu shakisii baa lagu yidhi nimanka si ay kuu baadhaan ay warqadda kaaga soo saaraan, oo niman ku hadhay Madiine dhexdeeda oo ninkan Cabdillaahi bin Sabi gruub kale ay ka mid yihiin, dee warqadan uu qoray bay yidhahdeen. Cusmaan markaa wuxuu ku yidhi asxaabtii joogtay Madiina, aniga lay difaaci maayo, ciddii doonaysa dhiiggayga inay daadiso iyagaa daalimiina, iyagaana khalad ku gali doona, hay soo doontaan.
Waa saas.
Qof idinka mid oo idifaaci karaay miyuuna jirin, qof walba gurigiina ku laabta.
Yuu jiri. Waa gartay.
Asxaabta arrintaa aad bay u qaadan waayeen. 700 oo asxaabi ay madax u yihiin, Cabdillaahi bin Cabaas iyo Xasan bin Cali bin Abi Taalib iyo madax u yihiin, waxay ku yidhahdeen dee waxaasi arrin socon karaysa maaha.
Ma Haye.
Hogaamiyihii muslimiinta oo budhcad halkan intay usoo taagan tahay leedahay waxaan uu sameeyey ay leedahayna cidla kagama tegayno.
Waa saas.
Wuxuu ku yidhi aniga maanaa idinka hogaamiye idina mise budhcadaasa hogaamiye idinka idina? May, aniga adiga hogaamiye noo. Anu markaa waxaan idin amray guryihiin inaad ku laabataan, idin aniga waxba ilaalin. Hadday iyagu markaa go'aansadeen inay sidan sameeyaan, iyagay u taallaa. Saasa horta Cusmaan lagu dilay
Waa gartay.
oo Cusmaan bin Cafaan uu maaragtay uu ku geeriyooday. Dabcan oday weyne uu ahaa, 95, 93 bay da'diisu jirtay. Intee qofka isku quuraya moogtahay oday da'diisu intaa ay jirto inuu dilo, adiga laftaada aada uga shakeeya islaamnimadiisa iyo nooca uu qofkaasi ahaa.
Inuu dilo. Waa saas. Waa saas.
Xataa qofka uu dilayahay hadday sidii Cali bin Abi Taalib oo keliya da'diisa 60meeyo tahay ama 50meeyo sida ragga kale oo ay tahay ama 40meeyo tahay, warde nimanku nin xoog lay dileen baa la odhan lahaa.
Waa saas.
Oday aan maaragtay dee da'dii halkii ugu dambeysay taagan inay isku quuraan ay dilaan waxay noqonaysaa runtii, oo weliba ilaaladiina isagu ikhtiyaarkii ku kaxeeyey.
Waa saas. Waa saas. Haddana hogaamiyihii ama amiirkii muslimiinta ah.
Haddana hogaamiyihii amiirkii muslimiinta waa niman doonaya.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay Xasan. Waxaan malinaya halkaa inaad wax badan noo iftiimisay aniga iyo daawadayaashaba. Haddaba Cusmaan waa dhintay oo waa la dilay. Waxaa timid in Cali bin Abi Taalib loo doorto hogaankii muslimiinta ama amiirkii dowladdii islaamka. Doorashadii Cali bal wax nooga iftiimisay ku dhacday, waddo noocea loo maray, bal haddaad noo faahfaahisa halkaa.
Cali bin Abi Taalib horta sidii lagu doortay waxay ahayd si loo wada dhan yahay oo dadkii muslimiinta ahaa oo dhan ay u wada dhan yihiin.
Waa gartay.
Waayadana waxay yidhahdaan dadka taariikhda muslimiinta aadka u qoraa ama ka hadlaa, waxay odhan jireen haddii hogaamiyaha muslimiinta gobolka jasiiradda Carabta ama Xijaas la odhanayay ay isku raacaan, waxay ahayd un gobollada kalena markaa way ogolaanayeen. Maxaa loo sababta ay noqonaysaa Makiya Madiina hadday isku raacaan in loo ogolaado, asxaabtii ugu waaweyneyd baa joogta marka meeshaas. Marka dadkii ugu waaweynaa ee aqoonta lahaa ee waxgaradka ahaa ninka ay isku raaceen ciidina markaa kama hor iman karayso. Cali bin Abi Taalib waa loogu yimid gurigiisa markaa, waxaa lagu yidhi waa la dilay hogaamiyihii muslimiinta Cusmaan bin Cafaan, wuu geeriyooday, cidaan adiga ahayn oo la dooranayaana ma jirto.
Ma jirto.
10 sano, 13 sano ka hor baan u malaynaya, 13 sano ka hor haa, markii la dooranayo Cusmaan tartankii dee labadooda isku soo haray maalintii hore waynaga ka sheekeynayna.
Waa saas.
Maanta qof dunida islaamka kaa fadli badan oo kaa sharaf badan oo kaa aqoon badan oo kaa cabsi badan oo kaa waayo aragsanay ma jirtaa lagu yidhi.
Ma jiro.
Wuxuu yidhi mar hadday anigu horta, wuxuu yidhi diyaaru mayi inaan qabto xukunka muslimiinta, inaan la taliya noqdo ama wasiir aan noqdo waan ku habboonahay buu yidhi.
Waa saas.
Ciddaad idinku garataan ee kale isku soo waafaqa. Wuxuu ku odhanayaa sidaa Dalxa iyo Zubayr. Dalxa iyo Zubayr waxaan usoo qaadanayaa dad taariikhyahanada ka mid ah ku been abuurta oo yidhaahda Cali bay diideen.
Waa gartay.
Isna labadoodii wuxuu ku yidhi war saydoo kale rag waayo aragaa tihiine, dabcan dee ahaana way ka weynaayeen Cali iyagu, dee idinkaba ha laydin doorto, anigu waxaan noqonayaa oo ninka idin kaaliya ee idin maaragtay wasiirka idin noqda ee idinla taliyaa noqonayaa.
Waa saas. Waa saas, maadaama aqoon ahaanna aad ila mid tihiin, da'na iga weyn tihiin.
Da'na iga weyntihiin.
Waa gartay.
Dhinac kale haddii la eego fadligii la eegana dee 10kii jannada loogu bishaareeya aynu wada nahay.
Waa saas.
Waxay yidhahdeen may. Ansaartii muhaajiriintii waa socdaa, waxay ku yidhaahdeen Cali adiga cidaan ahayn oo la dooranayaa ma jirto.
Ma jirto. Waa lagu gartay.
Waa lagu gartay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi mar haddaad garateen inaad aniga i doorataan, aniga ma noqonayso wuli horta guri dhexdiin laygu doortay iyo meel yaroo kooban dad gaari i doortaan, masaajidka iyo muslimiinta oo dhan baynu isla dhex tegaynaa buu yidhi.
Halkaasaa lagaga dhawaaqi buu yihi marka inaan anigu ahay hogaamiyihii muslimiinta. Waxaa la yidhi waaya, waxba kama qabno. Inankiisa Maxamed bin Xanafiya la yidhaha, dabcan Faadimo rasuul ma dhalin, gabadh kale oo la odhan jiray Faadimo bin Axnaf bin Qays la odhan jiray baa dhashay.
Waa gartay. Waa gartay.
Yani saa hooyadii ahayd baan u malaynaya, laakiin reer Bani Xaniife gabadhu ahayd ee dhashay. Ninkaa Maxamed la yidhaahdo iyo Cabdullaahi bin Cabaas oo in adeerkiiyaa qabsaday, waxay ku yidhaahdeen dhulku ma degana, nabadgelyaduna ma fiicna, in masaajidka lagugu doorto oo lagu dhawaaqo arrintaasi sax maaha.
Waa gartay.
Halkan guriga aynu joogno uun ha lagu dhawaaqo oo hawshaasi ha ku dhammaato.
Waa gartay.
Maya buu yidhi, ma soconayso, waa inay muslimiinta oo dhani goobjoog u ahaadaan buu yidhi aniga doorashadayda. Masaajid baa la isla tegey, halkii baa lagaga dhawaaqay.
Waa gartay.
Halkiibaa Dalxa iyo Zubayr iyo ay ugu horreeyeen, Sacad bin Abu Waqaas iyo Saciid bin Zayd bin Nofal iyo Camaar bin Yaasir iyo Usaama bin Zayd, raggii asxaabta ugu waaweynaa dhan ay ugu hormareen, ay maaragtay heshiiskii inuu hogaamiye yahay kula galeen. Taasi waxay meesha ka saartay markaa inaanay cid isaga ka soo horjeedaa oo diidan ayna jirin.
Ayna jirin. Waa gartay.
Maxaa yeele waxaa loo wada qirayaa kow, qofka ugu cilmi badan waqtigaa inuu yahay dadka muslimiinta, qofka ugu cabsi badan inuu yahay, dadka hogaami rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhacdooyinkiisu oo dhan goobjooga u ahaa
Waa gartay. Waa gartay. Iyo siduu u xalliyey.
iyo siduu xaliyey.
Waa saas.
Isla markaasi weligiisa gaalnimanaan soo marin. Haddana midda kale, dadkan qaar baa gaalo soo maray, isagoo 10 jira ama 8 jir oo islaamay.
Waa saas.
Marka dee ilmo yari gaalnimo ma soo marin dabcan, islaamnimo buu ku qaangaadhayba isagu.
Waa saas. Markuu islaamnimo ku qangaadhay. Waa gartay.
Waxaa kaluu yahay nebiga in adeerkii buu haddana yahay.
Waa gartay.
Haddana wuxuu yahay nebigu sodog buu iyo gabadhiisii buu qabay oo Xasan iyo Xuseen bay u dhashay labada wiiloo dee labada wiile markaa dadka iyaguna ugu sharafta badan baa meesha yaa jooga.
Waa gartay.
Waa shaksi ay ku kulantay markaa waxyaabo fara badan. Saddexdii ninee hore ee hoggaanka muslimiinta soo qabtay, Cumar, Abubakar iyo Cusmaan, tala aanu Cali ka qayb gelin kumaanay dhawaaqi jirin. Wuxuu ahaa qofka koowaad ee ay la tashadaan buu ahaa, gaar ahaan xagga marka la yidhaahdo fiqiga, marka la yidhaahdo ee arrintu ay muramo iyo dood adag gasho, waxaa la odhan jiray Cali bin Abi Taalib inoo geeyey iyo Cabdullaahi bin Cabaas. Labada ninee waxay ahayd lagu kala baxay ahaan jireen. Iyaga marka odhan jiray qur-aanku saasuu sheegayaa ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinta uu xukumay waa saas iyo saasaa jirta, taasi tanay markaa iyo saasay ugu eg tahay. Yani shakhsiyadda ugu markaa fadliga badan, ugu sharafta badan ayuu ahaa dadka muslimiinta ee markaa meesha joogta. Marka markii la doortay, khudbad aad u qiimo badan buu yuu meesha ka jeediyey, oo marka laga yimaado alla ka cabsiga iyo dadka muslimiinta wuxuu sheegay, wuxuu xasuusiyey sanawaad ka horsay dadka muslimiintu u itaal daraayeen iyo say masaakiinta u ahaayeen iyo maanta dowladoodu halkay kala joogto, weynida iyo ballarka inta ay leeg tahay, inaan loo baahnayn markaa dulligan iyo waxan inaan loo baahnayn, tafaraaruqan loo baahnayn.
Waa gartay. Faraaruq.
Waxaa kaloo khudbadiisa ku jiray in dadka galay dhiiggii Cusmaan si sharciga waafaqsan loo xisaabin doono, laakiin ka hor inta aan iyaga la xisaabinin ee aan maxkamada iyo sharci lala tiigsanin, in xasiloonida iyo deganaanshaha dalka la soo celiyo ayuu soo jeediyey.
Waa gartay.
Saas horta doorashadii Cali bin Abi Taalib ay ku dhacday oo ay ku timiday.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xasan. Bal haddii aan su-aashayda, innagoo bartamaha kaga jira barnaamijkii taariikhda ama guud ahaan taariikhda dunida islaamka, ee xilligaa iyadaa waxaa yimid ama soo baxay kooxo ama firqooyin ka soo horjeeda dowladdii islaamka ee xilligaas, iyagoo magacyo kala duwan iyo gruubyo kala duwan marka ahaa, qaar iyagoo la dhihi jiray khawaarij, qaar shiico, qaar sunni oo aqlabiyaddii ama tiradii ugu badnayd ee xilligaa muslimiinta ahaa. Maxaa sababay baad is leedahay, adigoo bal si detail ama faahfaahsan usii gudagelaya, maxaa sababay baad is leedahay, maxaase ka dhashay markay arrintaasu timid, muslimiintii xooggoodii iyo midnimadoodii maxaa ka dhashay oo iyaguna markaas bal soo baxay? Bal haddaad halkaa xoogaa noo faahfaahiso.
Bismillah. Waxa weeye horta kooxahaasi waxay soo baxeen ama ay si fiican usoo shaac baxeen oo ay yimaadeen markii iska horimaatinkii Cali iyo Mucaawiya uu dhacay. Dabcan Cali bin Abi Taalib wuxuu sameeyey markii dowladda uu la wareegay, xukunkii isaga lagu wareejiyey, tallaabooyin dhowra oo dib u habeyn maamulka xaggiisa ah buu sameeyey.
Waa gartay.
Tallaabooyinka dib u habeynta waxaa ka mid ahaa guddoomiyayaasha gobollada oo dhan buu bedelay.
Waa gartay.
Dabcan golihiisa wasiirada rag ka mid yihi arrintaa waxay ku yidhahdeen deg deg baa ku jira marxaladdan hadda la taagan yahay in la bedelo guddoomiyaasha gobollada, Looma baahna.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay in maaragtay si guud wadanka loo dejiyo oo maaragtay kala dambeynta iyo nidaamka lasoo celiyo. Isagu Cali markaa isaga oo aragti military ku eegaya, xagga maaragtay hogaamiye military ahaan oo kale ku eegaya, oo aan markaa aragti siyaasadeed aan ku eegeyn, wuxuu ku adkaystay markaa go-aankiisii ahaa inuu dhammaan gobernatoriyaasha uu bedelo. Gobernatoriyaashu waataynu kasoo hadalay oo ma ahayn kuwa Cusmaan bin Cafaan badankooda uu magacaabay, waxay ahayn kuwa Cumar bin Khataab uu magacaabay. Marka wayba iskaga baahnayd waqtigaa, maadaama dadka qaarkood ay 20 sano ama in ka badan guddoomiye gobol soo ahaayeen, in la bedelo si uuna dee qofkii ugu qaadanin inuu isaguba gobolka leeyahay ama maaragtay meesha uu leeyahay aanu ugu qaadanin.
Shacabkii laftoodana ay wejiye cusub iyo dad cusub oo fikir cusub wada ay u helaan.
Dabcan waxay saasoo kale u arkaan. Guddoomiyeyaasha goboladu dhammaan say u dhan yihiin, wataan sheegayna 18 gobol bay iyay ahaayeen. Haddaynu gobolada qaarkood tirino, waa Xijaaz oo Makiya Madiina laba gobol bay ahayd, Yaman, Baxrayn, halka intaas jasiiradda Carabta ay afartaa gobol ahaayeen. Ciraaqna laba ahayd, waxay ahayd Basra iyo Kuufa iyo qeyb jaziire la yidhaahdo oo markaa koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Ciraaq qaybo kamid ay soo gelayeen, saddexdaas qaybood bay ahayd. Bariga fog waxa xagga bariga waxa ahaa markaa Faris iyo Khurasaan. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku daraan halkaas gobol la yidhahdo Tabaristan ama Azerbaijan, mararka qaarkood Tabaristan ama Azerbaijan, halkaana saddex bay ahayd. Xagga kale waxay ahayd Sham iyo Falastiin. Sham markaa waxay ahayd Suuriya, Urdun iyo Lubnaan. Falastiinna waxay ahayd keligeed bay iyo gobol ahayd. Xagga Africa marka loo soo tallaabo waxay ahayd Masar. Masar markaa dee gobol aada u ballaaran buu ahaa, waxaa ku jiray Suudaan, Libiya iyo Tunis, dhulalka imika ku yaalaan baa la odhan jiray gobolka Masar la odhan jiray. Dhammaan gobornatooriyaashii nooca ahaas oo dhan dhulka xukumayay wuu wada bedelay, warqado u diray, rag cusubna wuu u diray. Kulligood way wada yeeleen, waxay yidhahdeen waa sax, waa in la bedelo, way wada qaateen. Laakiin Mucaawiya bin Abi Sufyaan isagu ma ogolaanin, mana diidin. Oo haddii uu diido dee wuxuu ka hor yimiday, waa guddoomiye gobol isagu, wuxuu ka hor yimiday hogaamiyihii ama amiirulmuminiinkiibu ka hor yimiday. Laakiin wuxuu sameeyey, ninkii loo diray ee guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay ee warqadda watay wuu martigeliyuu, meel dejiyey, wuxuu kuhi waan kugu wareejin doonaa, muddo iska yarsug. Halkaasuu ninkaasi isaga sugaya. Markaa dabcan ninkani waa nin mas-uulooda lasoo magacaabay, xilkiina waa in marka warqadda loo keenay ninkan kale uu ku wareejiyo, dee berri ama saa dambe oo kale uu ku wareejiyo, ama toddobaad ama bil baa qaadato.
Ninkan uu taladii la wareego.
Ninkana uu taladii la wareego.
Martigeliyo uma imaan ninkan.
Ahaa. Markii uu ku wareejin waayey wuxuu warqad buu soo diray, uu leeyahay ninkii Mucaawiya iguma wareejinayo xukunkiigu aad iisoo magacawday. Isagii markii la weydiinay wuxuu yidhi, dadkii ay weydiiyeen meesha la deganaa, weliba rag asxaabta kamid a waaweyn ay weydiiyeen, warba Cali maad ka soo horjeedaa? May, may, anu Cali kama soo horjeeda buuri. Laakiin Cusmaan bin Cafaan oo hogaamiyihiisa ka horreeyaha la dilay, qofka ugu dhoway qaraabada leh waa aniga buuri, dhiiggiisii baan doonayaa. De dhiiggiisii saad ku doonaysaa markaa? Soo maaha inaad xagga sharciga iyo xagga maaragtay dowladda sare ay ka timaado. Adigii waa lagu bedelay, bedelaadaa ogolow. Waan ogolahay buuri in la bedelo, waxaan ka waxaysanaya ma jiro, waxaan rabaa uun qoladii ninkaa dishay in lasoo qabto. Cali markii la weydiinay wuxuu nimanka hadda waa lasoo qabanaya mar meelay joogaanba, ama Xijaaz ha joogaan ama Ciraaq ha joogaan ama Masar ha joogaan, waa in xukunka la hor keenaa nimankii. Laakiin dee si maaragtay xukunka waafaqsan waa in maaha in qof walba meel inta lagu dilo la yidhaahdo hebelo waxaa sameeyey, hebelo waxaa sameeyey, laakiin waa in maxkamad la hor keenaayo, dee maxkamaddii ay xukuntaa. Nimankiina ma ahayn dad tiro yar, ma ahayn oo dee dhowr qof ma ahayn, 7000 oo nin bay ahaayeen. 7000 oo nin marka dabcan dee kulli in lasoo wada qabano, dee qaar fara badan inay khalad galeen xataa waa u arkaan, laakiin intii madaxda u ahayd xataa haddii raadiya la yidhahdaa waxay qaadan kartaa muddo dheer bay qaadan kartaa, dhulkuna uu kala fogyahay, gaadiidkii isgaarsiinta la haystana waagaa waad garan kartaa, gaadiidkuna waa fardo iyo baqle iyo awr, isgaarsiintuna waa qofkaa warqadda wada ee dee warqadda qaadaya ama shimbirihii xamaamka la odhan jiray dee meel meel u gudbinaya. Arkay arrimahaasi dhaceen, iska horimaatinkii ugu horreeyay Cali iyo maxaanku idhaahdaa Mucaawiya uu dhacay meesha Safeyn la odhan jiray uu ka dhacay. Koox waxaa soo baxday dhalinyaro u badan oo ciidanka Cali ku jirta. Mucaawiya gaaleeyeen, waa gaal bay yidhaahdeen. War maxaad ku gaalaysiinaysaan? Dee wuxuu la dagaalamay hogaamiyihii muslimiinta yidhahdeen. Ninka hogaamiyihii muslimiinta la dagaalamay waa gaal. Cali wuxuu ogolaaday marka isagii Mucaawiya in la dhexdhexaadiyo oo ay dhexdhexaadiyaan Abu Muusa Alashcari iyo Camar bin Caas ay dhexdhexaadiyaan oo wadahadal lagu dhameeyo intii dagaal socon lahaa.
Cali markuu wada hadalkii iyo dhexdhexaadintii ogolaadana, Cali baa gaala bay yidhahdeen. Oo muxuu ku gaaloobay?
Waa gartay.
Wuxuu ogolaaday isagii hogaamiyihii muslimiinta nin ka soo horjeeda inuu dhexdhexaad maaragtay wadahadal la furo ku gaaloobay.
Waa gartay. Inuu wada hadal la furo. Haye.
Wada Cali weligiiba gaal ma noqonin, maya daymu ku noqday bay kuleeyihin iyagu.
Haye. Waa kow.
Nimanka waxaa loo bixiyey marka khawaarij baa loo bixiyey, koox bay noqdeen.
Waa gartay.
Waa gruupka koowaad weeye markaa ee meesha ka soo baxay bay noqdeen.
Waa gartay.
Gruupka labaad waxay ahaayeen shiicada Cali iyo shiicada Mucaawiya la kala odhan jiray.
Waa gartay.
Marka oo xagga reer Ciraaq u badan ama dee dunidii islaamka inteedii badnayd Cali bay taageersanto, dee isaga hogaamiye muslimiinta. Reer Shaam oo uu Mucaawiya ka yimidayna Mucaawiya ay taageersan yihiin. Marka waxaa la odhan jiray shiicadii Mucaawiya la odhan jiray. Labadaasina waxay iska ahaayeen marka hal gruub oo magaca shiicada iska wata ayay ahaayeen. Walow markii dambe dee magacii shiicada uu iska noqday fikrad jirta oo maaragtay aalubeytka dhibaata lagu sameeyey. Dabcan waynu arki doonaa baan malaynaya mararka dambe dowladaha boqortooyadu yimaadaan aalubeytka dhibaatooyinka lagu sameeyey, dabeedna uu urur jira oo dee u halgamayaba inuu maaragtay xukunka qabsado ay markii dambe ay iyaguna isku bedeleen. Iyo dee mujtamacii ama aqlabiyaddii muslimiinta oo maaragtay sunniyiin la yidhaahdo ayay horta dadkii noqdeen.
Waa saas.
Dadkani marka la eego maxaa fikrad ahaan ay isku khilaafsanaayeen marka la yidhaahdo, labadan kala taageersan Mucaawiya iyo Cali kala taageersan ma ahayn dad iyagu fikrad ahaan isku khilaafsan ma ahayn.
Waa saas.
Waxay isku khilaafsanaayeen keliya waxay ahayd qaabkii loo maarayn lahaa nimankii dilay Cusmaan dilay loo maarayn lahaa. Haddii arrintii xaqiiqadeeda loo daadegana, waxay ahayd Cali bin Abi Talib waa hogaamiyihii, isagay saaran tahay marka inuu nimankii raadiyey inuu maxkamad ku waxeeyo. Mucaawiyana waxa saaran inuu ka dambeeyo uu maaragtay Cali amarkiisa uu qaato.
Waa saas.
Laakiin isaga dadaalkiisi iyo fikraddiisi meel khaldan bay Mucaawiye la gashay.
Waa gartay.
Yani in afka laga dhowro runtii maaha, maxaa yeelay isagoo hogaamiye guddoomiye gobola ayuu hogaamiyihii dhannaa ee waddanka ama ummadda isku taagay, uu maaragtay uu ka hor yimid oo dagaal ay sababta arrintii.
Waa saas. Waa saas.
Arrintii fikraddiisina waxay la gashay khalad bay la gashay. Laakiin Cali bin Abi Talib tiisu sax bay ahayd oo axaadiis marka rasuulka laga wariyo mucjisanimo noqonaysaana waxay qiraysaa inuu Cali dee saxa ah.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Camaar waxaa dili doona qoladii xadgudubtay, qoladii maaragtay baaqiya, fi'atu baaqiya.
Waa gartay.
Fi'atu baaqiya markay dee ka hor timid Cali yay noqonaysaa dee marka qoladii Mucaawiya hogaamiyeen, cid kale ma ahayn.
Waa saas.
Nimankan markaa magaca khawaarijta loo bixiyey ama waa kuwii ka baxay ayay noqonayaan. Tiradoodu 24,000 baa marka hore taariikhyanadu ku sheegaan inay ahaayeen.
Waa gartay.
Cabdullaahi bin Cabaas baa yidhi marka nimanka waan u tegaya, waan soo qancinayaa. Cali bin Abi Talib wuxuu ku yidhi nimankaasi anigii gaal ii arkaan, ninkaa kalena walaalkeena Mucaawiyana khilaafayna gaal bay u arkaan. Marka adigina nin in adeerkaa tahay, wasiirnimo iyo maxaan ku idhahdaa nin maaragtay aqoon-yahana kugu tixgelin maayaane, nimankaasi ma fahmayaan, sheeko kale iskaga ka joog buu ku yidhi. May waan anaa soo qancinaya buu, waan karaa buu yidhi inaan soo qanciyo. Wuu u tegey. Marka Cabdullaahi bin Cabaas waa nin aqoon-yahan oo weyn buu ahaa, dadka muslimiintuna ay aada uga dambeeyaan.
Waa saas. Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaynu wada hadal ka galno bal arrintan aad raggan waaweyn ku gaalayseen,
Waa gartay.
diyaar ma utihiin arrintaas inaan wada hadal ka galno? Haa, way yidhi, diyaar baan u nahay. Mushkiladda nimankan haysata da'dooda horta waa 30 bay ka wada hooseysaa, waa 30 20 da'dooda, waa dhalinyar yara, xabad asxaabii kuma jirto, xataa carruurta dhaleni kuma jiraan, waa aqoon qur-aanka keliya xafidsan yihiin.
Waa dhalinyaro yaryar. Waa gartay. Marka aqoonna meesha ma jirayso. Waa gartay.
Qaar fara badan oo ka midina luqadii carabiga xataa si fiican maxaa say u fahmayaan
Waa gartay. Qur-aanka xataa macnihiisa iyo tafsiirkiisa ma garanayaan.
iyaa ku adag.
Waa saas.
Wuxuu ku yidhi maxaad Cali ku haya aad ku gaalaysiinaysaan? Waxaan ku gaalaysiinaynaa bay dhahan Cali muxuu u aqbalay inuu wada hadal la yeesho ninka isaga khilaafay kasoo horjeestay. Wuxuu ku yidhi miyaad maqasheen heshiiska Xudaybiya la yidhahda rasuulku uu mushrikiintii Quraysh la galay?
Haye.
Mey bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Haddaydan maqal haddaba anaa idiin sheegay buu yidhi heshiiskaas. Heshiiskaas wuxuu ahaa buu yidhi nebigaa ku riyooday inuu soo cumraysanayo ama soo xajiyayo, isagii asxaabtiisu ay soo cumraysanayaan. Quraysh baa markaa is hortaagtay oo dagaal uu ka dhexeeyo, way u diideen inuu galo. Waxay ku yidhaahdeen heshiis inaynu gallo sanadkan aad noqoto mooyaane sanadkan ma gelaysid.
Ma noqonayso. Waa gartay.
Nebigu heshiis buu la qortay. Heshiiska uu la qortay waxaa ka mid ahaa qodobadiisa ku jiray buu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, waa arrinta uu Nebi Maxamed kula arrintani waxa weeyaan uu Nebi Maxamed kula heshiinayo Quraysh.
Waa gartay.
Quraysh ninkii matalayo Suhayl bin Camar la odhanayay wuxuu yidhi buu yidhi, annagu bismillahi raxmaan raxiim ma garanayno, bismika allaahuma halkaa noogu qor, rasuul ilaahi inaad tahayna Maxamedow kuma garanayno, Maxamed bin Cabdilaahi noogu qor. Maxamed nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, war intay tay garanayaanu ugu qora meesha. Cali bin Abi Taalib oo hadda joogad gaalaynaysaan baa warqadda gacanta ku haya maalintaa qorayay buu yidhi. Markaasuu yidhi anu rasuulullaahi baan qoro, rasuulullaahi ma masaxayo. Nebigaa yidhi waxna ma akhriyay waxna ma qorayna, halka rasuulullahi ku qoranta aniga ee tus. Khad buu mariyey, kolkaasuu halkaa Maxamed bin Cabdillaahi Calina ku qoray. Heshiisku saasuu ku dhacay buu ku ahaa. Marka maalintaa miyuu khaldanaa buu yidhi nebigu mise wuu saxsanaa? Ma wuu saxsanaa bay yidhaahdeen. Calina laba kooxood oo muslimiin iska hor yimid, midko isagu dadkii muslimiinta hogaamiyihii yahay, qof khilaafay oo muslimiinta ka mid ah un la hadlo oo dhiigga daadanaya la joojiyo, maxaa mushkilada ku jira? Waxaa laga gaadha. Wallahi waa runtaa bay yidhahdeen, waxba kuma jiro, waa arrin iska caadiya. Dee mar haddaan taa aynu ka tagnay, soo ina dadkiinii muslimiinta kusoo noqotaan maaha buu yidhi, maxaa idin dhigay oo halkan la joogaysaan? Ma arrin baa noo dhiban bay yidhahdeen. Markii ay Caaisha iyo Dalxa iyo Zubayr iyo Cali iska hor yimaadeen, wuxuu diiday in dhaawacooda dadkii dhaawacmay la dhaawac tiro, hantidoodiina la banaysto, oo dad muslimiinoo dagaalkoodu khalad ku dhacay oo in dhaawacooda la israaciyo ama la waxeeya halkeed ka keenteen buu yidhi idinku. Caaisha maxay idin tahay buu yidhi, qur-aanku idin sheegay. Wuu ogaaday Cabdullahi bin Cabaas nimankani qur-aanku inay fahmayaan inay wax kale ayna garanayn. Haa, dee waa hooyadii bay yidhahdeen, qur-aanku waa aswaaju ummahaatum. Kiineebaa marka ogol buu yidhi hooyadii inuu addoonsado oo xoolaheedana boobo. Haddaad hooyadiin tidhaahdaan waan addoonsanaynaa, ogaada imikaba diintii baad ka baxaysaane. Wallahi waa runtaa bay yidhahdeen, waan khaldannahay. 24,000, 16,000 baa kusoo noqday halkoodu yidhi anigu waa fikradda iyadoo ay khaldanayd. Maxaa soo hadhay? 8,000. 8,000 waa la kari waayey, mudday qaadatay. Aakhirkii sidii loo waday 1,000 baa ka hadhay nimankii. Kunka iyaga dhinacnaba waa loo dhaqaajin waaya, taayadaa saxa. Cidda aan ilaa markii dambe waxay soo gaadheen cidda annaga fikraddeeda kasoo horjeedaaba waa gaal. Iska badaa Mucaawiye, Cali iyo Camar bin Caas iyo Abu Muusa Alashcari. Ciddii xataa annaga fikradayada tidhaahda fikraddaas sidaa maaha waa gaal. Marka mudday dowladii islaamka kadeedi jireen nimanka noocaasi oo ay dadkii muslimiinta maaragtay waxaynayeen. Marka kooxaha saasay ku yimaadeen.
Dabcan waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena taariikhda dunida islaamka. Xasan, khayr Allah kusiiyo, wax badan baadna noo sharaxday oo aniga iyo daawadayaasha baan u malaynaya inaad iftiimisay, insha Allahu tacala in laga faa'iidaysan doono. Weli halkaa haddaan su-aalkaasi weydiiyo, Mucaawiye inuu isagoo guddoomiye gobol ah oo weliba gobolkii Sham ama Suuriya hadda loo yaqaano xukuma, inuu hogaamiyihii ama amiirkii muslimiinta ee Cali bin Abi Taalib uu kasoo horjeedsaday, waan isla qiraynaa. Wuxuuna ku saleeyey isagu markii la weydiiyey, saad sheegtay, in uu doonayo in la maxkamadeeyo gacantana lagu soo dhigo dadkii daadiyey dhiiggii Cusmaan bin Cafaan. Ma la dhihi karaa ama ma jiraan haba yaraatee taariikhda sheekooyin kale ama qoraallo kale ama wax kale oo sheegaya in wax kale oo uu ku khilaafaya inay jireen ama wax kale oo uu tabanayay markaa?
Horta marka aad taariikhda culimada muslimiinta ay qoreen aada akhrido kuwooda ugu waaweyn, taariikhu Dabari, taariikh Ibnu Jariir Dabari, Qurdubi, Ibnu Kathiir, Albidaayatu Wanihaaya, Dahabi, kuwo fara badan oo saas markaad akhrido hal bay isku wada waafaqsan yihiin. Laakiin dee markaa dadka laga yaabo fikradooda nooc kale ay tahay ama dadka aan muslimiinta ahayn markaad akhrido, waxaa laga yaabaa iyaga inay waxyaabo kale dhinac kale iyaguna ka eegaan oo waxyaabo kale ay kaaga soo baxaan. Innaga markaa tayna khusaysaa waxa weeyaan maxay dadkii muslimiinta ahaa ee waaweynaa ee xilligaa joogay ay ka yidhaahdeen, yaa ta ina khusaysa ah. Waana hadda su-aashii hore jawaabteeda waan ku daraan malaynayaa, oo markii isaga ay weydiiyeen rag asxaabta ka mid ay yidhahdeen, war adigoo gudoomiye gobola sideed amiirulmuminiinka u khilaafaysaa? Ninka dadkii muslimiinta masax kumayna dooranin baad leedahay? May buu yidhi, keliya anigu waxaan doonayaa dhiiggii Cusmaan, waa qofka ugu xigay Cusmaan baan ahay ayuu isagu leeyahay. Hada waa Cusmaan bin Cafaan bin Cabdishams, isna waa Mucaawiye bin Sufyaan bin Xarb bin Cabdishams. Marka mar walow Cali iyo Mucaawiye ilma adeera yihiin, haddana waxay kala noqonayaan reer Bani Haashim iyo reer Cabdishamsi bay kala noqonayaan.
Marka Cusmaan iyo Mucaawiye la yidhahna, dee qaraabo ahaan marka la yidhahdo waxaa isku dhow Mucaawiye iyo Cusmaan baa isku dhow. Anu ninkaa odaygee la dilay dhiiggiisii un baan doonayaa buuri. Dee dhiiggiisa saad ku doonaysaa maaha inaad kaga hor timaado xukunka aad kaga hor timaado. Marka isagu xukun ma una doonaynin markaa. Cali baa maxaan ku idhahdaa, dadka muslimiinta si qaldan lagu doortayna ma aanu lahayn. Keliya wuxuu lahaa wadada lagu gaari karo ee lagu keeni karo nimankii dilka geystay waxa weeyaan in maaragtay waa laga habsaamayaa. Arrin noocaas oo kale ah ayaa isaga iyo dee ciddii markaa la fikradda ahayd ee la joogtay iska dhaadhiciyeen. Calina wuxuu lahaa war arrintu dee maaha xoog xoog maaha, meeshu ma noqonayso.
Waa saas.
Nimankii yaynu garanaynaa maanta oo aynu hebel iyo hebel u garanaynaa oo kuwii gacanta geystay. Ila marka dil baa dhacay marka la yidhaahdo, dabcan qofka la dilayna uuna ahayn qof caadi ah, hogaamiye ummadeed uu yahay. Horta kow waxaa la raadinay ciddii gacanta geysataa la raadinay iyo kuwii ka ag dhowaa markaa.
Waa saas. Waa saas.
Kuwa marka la helo waxaa la dabadeed la ogaan karaa yaa ka dambeeyey markaa oo markaa arrintan ku lug lahaayoo maaragtay la socday nimankan. Nimankii gacanta geystay qaarna waxay u kaceen Masar, qaarna waxay joogaan Ciraaq, maybe qaarkoodna waxay iska joogaan Xijaaz bay iska iyo ku dhex nool yihiin ama ay ku dhex dhoomanayaan.
Waa saas.
Dhulkii dowladduna aad buu u ballaaran yahay. Hadday dadka qaarkood markaa xilligaa Mucaawiye oo kale isku qanciyaan qaar kamida raggii dilka geystay baa ku jira ciidanka Cali ku jira,
Waa saas.
dee ma kuwii gacanta geystay mise waa dadkii faraha badnaayee markaa la socday uuna sheekada xataa aan kuba qancin? Kolkii dambe markuu Cusmaan bin Cafaan xataa laftiisu fikradihii iyo wixii laga dhaadhiciyey u sheegay, yidhi warda waanu khaldanayna, waana lasoo waalaye, waxaan ku soconayba ma ahayn sax ma imaamka muslimiintu wuu saxan yahay, xageed noo soo wareerinaysaan? Cali oo meesha laga dhacayna ma jirto, salaaduu diidayna ma jirto, ninkani ninka dadka muslimiinta dadka ugu fiican buu ku jiraa hogaamiye, xageed u socotaan? Masheekha inta laege da'diisu 90-ka dhaaftay baa na leedihiin dilo oo meesha ka qaad, warwad waalintiina naga daaye.
Xataa raggaas saa u hadlayay baa meesha ku jira, marka in la kala baadho oo waqti la geliyo oo iyay u baahnay xilligan.
Saasay u baahan tahay.
Waa saas.
Kuwa dhibaatada geystay ee dhibka geystayna Calina inay dilaan bay rabaan, Mucaawiyana inay dilaan bay rabaan, asxaabta kale waaweyn oo dhanna inay dilaan bay iyagu doonayaan.
Target ama ujeedo ama meel fog bay iyagu higsanayaan.
Iyagu meel fog bay hiigsanayaan.
Waa saas.
Oo markii uu Cali Kuufa yimiday ee uu magaalo madaxda aadam inaan tilmaam baan u malaynayaa, Cali dowladda islaamka intiisa ka horreysay magaalo madaxda Madiina un bay ahayd.
Waa gartay.
Isna wuxuu magaalo madaxda u soo raray Kuufa u raray. Dadku way weydiiyeen Cali, waxay ku yidhaahdeen magaaladii rasuulka iyo maxaad uga guuraysaa, aad uga tegaysaa? Wuxuu yidhi waan jecelahay aniga lafteedu magaalada rasuulka inaan joogo, laakiin dowladda islaamku way ballaadhatay, dhinac cidhif aynu ka joognaa.
Waa saas.
Dee marka Madiine loo eego cidhif bay noqonaysaa. Dowladdiina waxaa barina way u fiday, galbeedna way u fiday. Halkaasaan isleeyahay buu yidhi inay tahay dhexbartankii inay tahay Laga maamuli karo.
Dhex bartanka laga maamuli karo dhinaca.
Halkaasaan markaa rabaa buu yidhi inaan dego. Dabcan marka geeridii Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cali la eego siduu maalintii nebigu uga sheekeeyey, maalinuu nebigu barkaduu joogay oo Abu Muusa Alashcari ama Xudayfa bin Yamaan baa xadiiska warinayaan malaynaya. Abubakar dhinaca midig buu ka fadhiistay, Cumarna dhinaca bidix, Cusmaan bin Cafaanna meel kasoo horjeeda, Cali bin Abi Daalibna intuu waayey meel uu ka fadhiisto barkadii iyuu meel yar koorna ah joogsaday.
Waa gartay.
Marka wuxuu ku fasiraa la yidhi nebigu inay raggaa afartaa qabriyadooda saa kala noqon doonaan oo Cali bin Abi Daalib oo kale meel fog inuu ku dhiman doono hadhow. Meesha uu ku dhimanayana Ciraaq bay marka dambe ayay noqotay.
Waa saas. Waa saas.
Marka meeshan de arrimo ilaahiya oo maaragtay socdayna way jireen.
Waa saas.
Marka isaga waxaad moodaa Mucaawiye iyo inta la socotay deg deg baa ku jiray marka loo eego dee afki qaanuunka iyo afkii dowladaha marka lagu hadlo.
Waa saas.
Cali bin Abi Daalibna waxaa u muuqatay dejinta guud ahaan dalka intaa la eg ee ummad dadkiisuna ay kala duwan yihiin. Ilaan waa tii maalintii hore aynu sheegayno, hadda dadkan muslimiinta Carab keliya maaha, Beershiyaan baa ku jira, Turki baa ku jira, Roomaan baa ku jira,
Waa saas. Waa saas.
Dadyow kala gedisan, Afrikaan baa ku jira, dadyow kala gedisan oo luuqado kala duwan iyo dhaqan kala duwan labaa diinta islaamka soo galay.
Waa saas. Waa saas.
Dadkaasi marka ay maqlaan hogaamiyihii baa la dilay oo yaa dilay, De waxay noqonaysaa markaa in la wada dejiyo oo dadka ay dareemaan hogaamiyihii hogaamiye lamida ama hogaamiye ka wanaagsanba inuu bedelay, dabadeedna cadaaladii halkeedii uun inay taagan tahay iyo meel ka wanaagsan inay taagan tahay inay dadku dareemaan.
Waa saas.
Laakiin haddii marba qaar inta lasoo qabsado qoorta laga gooyo, waxay noqonaysaa marka dadka qaarkood in lagu xadgudbay noqonaysa oo xadgudub lagu sameeya noqonaysa.
Waa saas. Waa saas.
Taa isagoo marka hogaamiyihii muslimiinta Cali bin Abi Talib markaa ka duulaya, wuxuu doonayay in qaab hay'adaha garsoorka la yidhaahdo ama maaragtay maxkamadaha dowladdu inay si caadi ah oo tartiib tartiiba nimankaa uga u raadiyaan, ay u baaraan ugana tallaabo qaadaan.
Waa saas. U baadhaan ugana tallaabo qaadaan. Waa saas.
Inuu Mucaawiya degdegsanaa uu hadalkan Cali ka degdegayna waxaa daliilu ah marka uu Kuufa joogay buu Cali wuxuu ku khudbadeeyey maalin maalmaha ka mid ah: nimankii dhiigga Cusmaan galay meel kastay joogaan maalinay noqoto waan xisaabinaynaa, waan la xisaabtamaynaa, waxa la horkeenay cadaaladda la horkeenay. Waxay yidhaahdeen niman ku khudbadda dhegaysanaya Cusmaan markaa dhegaysanayay, waryaa Cusmaan, Cali innaga ayuu maaragtay dhiiggeenna ayuu banaystay. Dee dhiiggoodu wuu bannaan yahayba dabcan, iyagii baaba moogtay hogaamiye dilay, waanu bannaan yahay in la dilo.
Waa saas. Waa saas.
Marka isaga aan diloon isaga ka dabageyni bay yidhaahdeen. Cabdilaahi binu Sabi yuhuudkaaba wuxuu ku yidhi, haddaad imika Cali isku doonataan idinkaabaa bannaanka iskeenay buu yidhi, waa laydin arki.
Waa saas. Waa saas.
Maxaynu yeelaa? Dadkeennaynu iskaga dhex jiraynaa, cidna waxba u sheegi mayno, maalinta uu safar u baxana dadka raacan baynu ka mid noqonaynaa, meesha uu tago waynu la tegaynaa, cidda uu salaan is yidhaahdo seef baynu ku salaamayna, waan ka horeynaynaa, waynu isku dirin bay dhahaan, mar walba dadka uu u tegaya isaga baynu isku diraynaa.
Waa garta. Waa garta.
Taa haddaynaan samayninna kama ma si kale kuma badbaadayna yidhahdeen inagu.
Waa saas.
Marka nimankii halkana way joogaan, xagga Mucaawiyana way joogaan.
Waa saas.
Laga yaabaa inay iyagu markaa fariimaynta isku diraan yidhahdaan maanta Cali wuu soo socdaa, qoladaas inay Mucaawiya wuu soo socdaa, inay iyagu ku ballameen baa suuragala inay wada hadlaan, dagaal aynu inagu bilowna yidhahdaan.
Waa saas.
Marka iyagiyo dagaalka bilaabaya, kadibna waa kolka dee seeftu ay badato, kii iyaga dhintay waa dhintay, waa dantii, laakiin kuwa kale waa iskaga baxayaanba marka dambe dagaalka way dhinac bay uga joogsanayaan.
Waa saas.
Marka niman iyagu waxay ahaayeen ka shaqaynayay arrimo badan ka shaqaynayay bay ahaayeen, uuna ayna u muuqatay asxaabta waaweyn oo dhan ay u muuqatay bay iyagu ahaayeen.
Arrimo badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Waxaan maleynayaa intaa inay sharaxaad iyo faahfaahin iyo weliba inay noogu filan tahay. Su'aashii u dambeysay gabagabadii barnaamijka taariikhda dunida islaamka ayaynu ku jirnaa. Gabagabadii haddaan ku weydiiyo su'aasha u dambeysa, waxaad carabka hadda ay ku dhufatay in xilligaa la isticmaali jiray ama isgaadhsiinta keliya la haysta ay ahayd fardaha iyo gaadiid ahaa iyo haddii Alle kuusama golyahay warqadaha oo laysu qori jiray, islamarkaana ama qof loo sii dhiibi jiray ama shimbiro nooca xamaamka la yirahdo loo sii dhiibi jiray. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan shimbirahaas waraaqaha qaadi jiray noocay ahaayeen iyo wax inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, waa su'aal imaan karta. Marka haddaan kusoo gabagabayno, xilligaas islaamku ma shimbiro xamaam nooca la yirahdaa saad sheegtay bay waraaqa u dhiibi jireen oo meesha loogu talagalay geyn jiray?
Waxaan u malaynayaa horta marka dowladaha dambe ee islaamka aynu gaadhno iyo kuwayowgii maaragtay adduunyada kaleba aynu hadhow gaadhnay dee ay xidhiidhka lahaayeen dowladaha islaamka ah.
Waa saas.
Dabcan xidhiidhku dee laba midun buu noqdaa, inay laba dowladooda cola iyo laba dowladooda heshiisa inay noqdaan intaba.
Waa saas.
Xamaamka waa la adeegsan jiray. Xamaamka horta waa shimbiro yar oo ilaa hadda waa la dhaqdaa dadku, midabo cadaan iyo yaro huruud iyo midabo yar way dhaqdaan. Jigjiga dhexdeeda xataa waan ku arkay.
Waa saas. Waa saas.
Shimbirahaas waa la tababaraa.
Waa garta.
Dabcan gacanay ku qaaday iyo ma iyo afka iyo kuma qaadi karayso.
Waa garta.
Lugteeda waxaa la gelinayaa maaragtay warqad yaroo yaro adag, dabeedna warqadan kale la qoray ayaa halkaa la gelinayaa.
Waa garta.
Iyaga shimbirahan waxaa la barayaa matalan in intay warqadda halkan ka qaadaan inay Qabri Bayax oo kale inay geyso, intaasoo kale u duuli kartaa, dee ma daalayso. Marka waxaa la tusayaa matalan inay gurigan dushiisaasoo kale ay kusoo degto, halkaa kalena guri baa la tusayaa inay kusoo degto oo lagu tababarayaa.
Lagu tababaraya. Waa garta.
Marka maalinta u horeysa laba xabadood ama saddex baa la qaadaya, Qabri Bayax oo kale lala tegaya. Dabeed halkaasaa mid warqad looga soo dhiibaya, iyadu say ula soo duulayso gurigii maalintii hore laga qaaday bay la imanaysaa.
Gurigaas.
Qoladan markaa meesha joogta way garanaysaa, warqadda yar bay kala baxayaan. Warqaddu aad uma weyna dabcan, dee hadday weynaato way ku daalaysaa oo waa ku marka fariintii oo kooban baa ku qoran.
Waa saas. Waa
Dabeedna iyadiiba haddana loo dhiibiyo, sidoo kalea la duulay. Marka kor loo duulay, iyadoo way garanaysaa in loola jeedo meeshaa tag la leeyahay.
Waa saas. Gurigii kale ku degaysa.
Gurigii kale ku deg la Qaabkaa marka way adeegsan jireen.
Jawaabta laga qaadanaya.
Waxaa kale adeegsan jireen fardaha, way adeegsan jireen fardaha. Marka waxay samayn jireen, waa xayawaan oo de way daalayaan dabcan, laakiin waxaa la samaynayaa fardihii kolkay halkan magaalada Jigjiga kale ka qaadaan, toga Haroo kale iyo kuwo kale joogaan.
Waa saas.
Marka faraska waxaa la odhan jiray xisaanulbariid baa la odhan jiray faraska warqadda wada.
Waa saas.
Kolka sheeda ay ka arkaan qolo kaloo halkan ku diyaarsan baa jirto, shan faras ama 10 faras oo kale leh.
Waa saas.
Nin baa isna faraskiisii dul sii fuulayo, kan soo ordayuu ka hortegaya.
Waa gartay.
Isagoo marka aan joogsanin buu ka qaadaya, isna uu sii daynaya.
Waa gartay.
Markaa qabra waxoo kale kii kalena jooga uu ka qaaday. Marka warqadda laga soo diro maanta Ciraaq laga soo diro, Madiine waxay imanaysa isla maantaba ayay soo gaadhaysa.
Waa isgaadhsiin xilligaas jirtay oo islaamku lahaa.
Haa.
Waa gartay.
Isla markaa way imanaysa. Marka waxaa la odhanayaa Cumar bin Khadaab baana dadka mas-uuliyiinta bilaabay ugu horreeyey.
Waa gartay.
Nidaam kaloo isna waxaa jiray isgaarsiinta nooc ka mid oo dowladdii Mamaaligta, waa hadhow waynu sheekadeena ay ku jiri doontaa taariikhda islaamka, oo Masar iyo Suuriya ka jiri jirta.
Waan gartay.
Nin la yidhahdo Daahir Baybars baa bilaabay.
Waa gartay.
Ciidamadiisa ilaalada xuduudaha jooga wuxuu ku yidhi: maalin hadday tahay dabka shida oo qiiq ka dhiga haddaad wax aragtaan. Marka qiiqa halkee maalinta laga arkaya? Meel fog.
Waa saas.
Habeen hadday tahayna ololiya dabka ayuu ku odhan jiray, isagoo kuwan horena adeegsanaya fardahan iyo nidaamyadan adeegsanaya.
Waa saas.
Isna wuxuu ku
Aad iyo aad baad mahadsanta. Dhammaan qaybahaas waa noocyadii isgaadhsiinta iyo baaqi iyo isfahamkii ay muslimiinta dowladda islaamku lahayd.
Dabcan.
Aad baad Xasan u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii taariikhda ee Nabad TV, gaar ahaan barnaamijkii taariikhda dunida islaamka oo qaybtiisa saddexaad aan maanta ku wareysanay Xasan Ciise, oo labadii qaybood horena aan kusoo wareysanay. Insha Allahu tacaalana aan qaybo kaloo badan kusii wareysan doono oo la xidhiidha isla barnaamijkan taariikhda dunida islaamka. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idiinna soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaad ka daawanayseen Nabad TV. Kamarada waxaa iga caawiyey iyo habayntaba saaxiibkii Cabdirasaaq Shiine. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono qaybaha dambe ee barnaamijkan, waxaan guud ahaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad.